Munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay xilliga asaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee 1993-kii ayaa waxay ka dhacday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana Jaamacadda Culumta Badda, iyadoo munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen saraakiil sare oo ka socotay hay-adaha amniga ee kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xubno sare oo ka socday hay-adaha laamaha dowladda iyo xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa hadallo kala duwan oo ay halkaasi ka soo jeediyeen waxay si weyn u hambaliyeeyeen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, iyagoo sidoo kalena ku hambaliyeeyey darajada kala sarreynta ee ciidankaasi booliiska Somaliland iyo guud ahaanba hay-adaha amniga lagu taxay garbahooda, iyagoo arrintaasina ku hambaliyeeyey xukuumadda Somaliland ee suurto gelisay.
Bilaysku wuxuu ka mid yahay cadowga nafta bini'aadamka iyo ka Ilaahayba ku eegaya ayuu kow ka yahay. Waxaa la doonayaa waar intaasay jannadii idiin jirtaaye, jannadiiba dee wax yar bay idiin jirtaa, waayo cadowgii Ilaahay baa eegaysaan, meesha loo socdaana waa aakhiro. Runtii waxa weeyaan waar cadowgii Ilaahay iyo kii waxaa eegaysaa ma nafta bini'aadamka ah. Maanta jannadiiba yar idiin jirta, inaa cadaaladda ku dhaqataan baa laydinka yaqaanaa, oo wixii dulmiyana aa ilaalisaan wixii.
Waxaan ku faraxsanahay, hambalyaynayaa, aada iyo aada iyo aada iyo aada ugu hambalyaynayaa sanad guurada 20aad ee maanta aynu xusayno aasaaskii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga waxaan leeyahay, siiba dhalinyarada, waxaynu ku fadhinaa ee bayskaynoo ah ee gundhigaynoo ah, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa nabadayna siiyey, laakiin aynu ku wada niyadsannahay waa biliiska.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, sida taliyaha iyo taliya ku-xigeenku, iyaguna hambalyo u diray ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo. Waxay sidoo kale ay saraakiishu ka warrameen waxqabadkii iyo howlgalladii kala duwanaa ee uu ciidanka boolisku soo fuliyey sanadkan iyo kiisaskii soo maray, waxaana ay ku tilmaameen dembiyada dhacay guud ahaan 1641 dembi, tirada dadka loo xidhxidhay 1939 qof, tirada maxkamadda loo gudbiyey 324 qof, inta la xaliyey amaba la dhameeyey 1137, inta beenowday 148 kiis, inta ay baadhisteedu socoto waxay ku tilmaameen 24 kiis, inta rumaanka ah 40 kiis, inta la xukumay 191 kiis. Dembiyada serious crimeka amaba dilka ahna waxay ku tilmaameen inuu gobolka uu sanadkan ka dhacay shan dil, shantina ay ciidanka booliisku ay gacanta ay ku dhigeen. Dadka uu haraadka xagaagu laayay amaba duruufaha xagaagu ee sanadkan ka dhacay gobolka Saaxil waxa ay ku tilmaameen ciidamada booliisku in 13 qof oo meyda laga soo helay xeebaha kala duwan ee gobolka Saaxil, intooda badanna la aqoonsaday. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in kufsiga uu gobolka Saaxil sanadkan uu ka dhacay shan kufsi, shantaasina ay laba ay rumoobeen halka saddexna ay beenoobeen. Waxay sidoo kale ay tilmaameen inuu iskuday kufsi uu jiray hal, halkaasina baadhistiisa ay socoto. Waxay sidoo kale ay ciidanka booliisku ay ka warrameen shilalka ka dhacay sanadkan gobolka Saaxil oo ay tilmaameen inuu guud ahaan tiradiisu ay ahayd 165 shil. Dadka ku dhintay waxa ay tilmaameen inay ahaayeen 17 qof, halka ay ku dhaawacmeen 171 qof. Dhimashada xoolaha waxay ciidanka booliisku ay ku tilmaameen 96. Khasaaraha ay daadadka roobku ay u geysteen xoolaha nool waxay ku tilmaameen 260 neef inay ku leedeen sanadkan. Khasaaraha gaadiidkaa soo gaadhay waxay ku tilmaameen 176 gaadhi. Dhaawacyada ay keenaan biraha laydhkuna waxay ciidamada booliisku ay ku sheegeen afar kiis inuu ka dhacay xarunta gobolka Saaxil sanadkan. Waxay warbixintoodaasi ay ku soo ururiyeen in ciidanka booliisku sanadkan uu ka yaraa kiisaskii hore uga dhici jiray xarunta gobolka Saaxil iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey saraakiil sare oo ka socotay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil iyo mas-uuliyiin iyaguna ka soo qayb galay, sida guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Ibraahim Fanax iyo sidoo kale xeraalyaha guud ee gobolka Saaxil, oo dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey munaasabadaasi ballaadhan ee lagu xusaayo sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo bulshadana ku boogaadiyey inay kor u qaadaan maalintaasi, sidoo kalena ay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay bulshada Somaliland ay il qura ku wada eegto cadowga ku hareeraysan ee uu leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.